Maalinimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, arrimaha siyaasadda Somaliland oo cirka isku shareeray iyo dowladaha Carabta iyo qaarkood oo ay Qatar kow ka tahay iyo dowladda fashilantay ee Muqdisho oo iskaashanaya ayaa waxa ay brobagando iyo been ka wadaan arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda Maraykanku inoo waday, taasoo sida aynu ognahay muddaba laga soo shaqaynayey oo muddo sanad iyo dheeraadaba ay xukuumaddii hore ka soo shaqaynaysay, meel fiicanna soo gaadhsiisay, iminkana ay xukuumadda cusub ee Waddani ay halkii kasii amba qaaday. Haddaba si arrimahaasi loo waswaasgeliyo ayaa waxaa lagu khaldayaa arrimaha Falastiin iyo Gasa oo la leeyahay Somaliland waxay ku bedelanaysaa aqoonsi Gasa, ama aqoonsi ay Somaliland hesho ayay waxay ku bedelanaysaa in Gasa laga soo raro Falastiinta oo Somaliland lasoo dejiyo. Arrimahan iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi ee ay dowladda Qatar iyo Muqdisho aadka u wadwadaan ay rabaan inay Somaliland aqoonsigeeda ku carqaladeeyaan ayaa waxaanu ka waraysanaynaa, wax ka weydiinay bal sida uu arko siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo arrimaha Bariga Dhexe aada ugu xeel dheer, islamarkaana waddanka Israa'iil laftiisa dhowr jeer tegey sida uu sheegay. Axmedow, bal arrintan ay Somaliland aqoonsigeeda dowladda Maraykanka ay awalba ka sugaysay ee ay isla soo qaadeen la doonayo in loo bedelo arrin ay Somaliland Falastiin kaga soo rarayso dhulkeeda aqoonsina ku bedelanayso, sidee ayaad u aragtaa? Maxayse kula muuqataa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sida khaldan ee caalamku uu imika u wadwado cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay u wadwadaan? Soo dhowow, Axmed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Cabdilaahi Diiriye, degan Birmingham. Waxaan anigaa Ubaxle Media idinla soo xidhiidhay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaa ka bacdi, arrintaan idinla soo xidhiidhay waxa weeyaan arrin ku saabsan arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa baryahanba waxaa laga sheegaya hadallo ay, maxaan ku idhahday, ku saabsan arrimaha ictiraafka Somaliland, oo wasiirku isaga oo hab diblomaasiyadeed u hadlaya uu yidhi ciddii annagana ictiraafisa waa in ay xafiis ka furataa amaba ay, maxaan ku idhahday, hab diblomaasiyadeed noola soo xidhiidhaa, ama ciddii annaga xidhiidh nala samaysanaysaa, uu yidhi waa in ay hab diblomaasiyadeed noola soo xidhiidhaa. Taasi oo dowladdan Xamar ee taagta daran leh iyo Aljaziira oo ay adeegsanayaan ay si qaldan u dhigaan arrintaas. Sidaa qaldan ay arrintaasi u dhigeen, ay yidhaahdeen waxaa la soo rarayaa dadka Falastiin oo lagu soo rarayaa Somaliland si arrimaha Qasa loo dhammaystiro. Haddaan taa ka hadalno, Maraykanku si daahfuran buu uga hadlay arrinta Qasa oo uu yidhi arrinta Qasa hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Suudaan tahayba, dadka halkii loo rarayay waa dee option uu soo jeediyey bay ahayd oo uu yidhi waa u furantay cid allaale ciddii dadkaas doonaysa in loo soo raro. Ma ahayn option ku kooban Somaliland oo keliya, laakiin Maraykanka oo ictiraaf Somaliland u wada oo arrimihii dowladdii hore ee Somaliland ay ka soo shaqaysay ictiraafkeedii wada ayaa dowladda taagta dareena ee Xamar iyo qolooyinkii Carabta ee sida Aljaziira oo kale ay waxay u rogeen in aan hadday Somaliland nahay ama wasiirka arrimaha dibaddu uu xidhiidh la sameeyey Israa'iil oo uu ka soo horjeedo arrimaha Qasa.
Annaga Somaliland ahaan arrimaha Qasa iyo Israa'iil ka dhexeeya waa wax iyaga u gaara, waa arrin qadiyad dhuleed, ma aha qadiyad diineed. Dadka Qasa ku nool ee Carabta ah, anuu Israa'iil waan tegey, aan taga waxaa ku nool dad Kiristaan ah oo Carab ah oo Qasa ka dagaalama ayaa jira. Ma aha arrin diineed. Qadiyadaa dhuleed waxna khuseeya annaga maaha. Haddaan Somaliland ah, waa iyagay u taallaa, iyagaa wax isku haysta, arrin diineedna maaha. Ummadda kalena waxaan uga digaya arrintaas ma aha arrin diineed ee waa arrin dhuleed oo iyaga ka dhaxaysa. Marka cadaawadda laba jaara ay isku hayaan iyagay u taallaa, annaga wax noo yaalla maaha. Waxaanu ka soo waanu oran karno waanu ka soo horjeednaa iyo waanu raacsanay midnaba maaha. Laakiin dowlad hadday tidhaahdo cilaaqaad baan la samaynaya dalkayga oo ictiraaf baan idin siinaya, annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay jaaliyadaha Somaliland ama qurba joogga Somaliland ama qolqol joogga Somaliland ama dowlad ahaanba, gacmo furan baanu leenahay, kusoo dhowaan. Ta kalena dowladda Israa'iil iyadu horaabay u tidhi Somaliland ictiraaf baan siinaya, iyadoona arrimahan qaasa iyo xaaladaani aanay jirin. Marka wasiirku hadduu habdaa furan uu uga hadlay arrintaasi oo uu yidhi cid kasta annaga Carabi ictiraaf nama siiso, Carabi waa kuwa naga soo horjeeda, ictiraafkayga ka soo horjeeda, inaan dowlad noqono ka soo horjeeda. Masar baa ugu horreysa, Egypt baa ku xigta, dowlad waxa ku xigta baan ujeedaa Gadar baa ku xigta. Waa Carabi waa kuwa nagu soo raray argagixisada ee quudiya. Haddii la yidhahdo argagixisada Soomaaliya ka jirta, Geeska Afrika waa kugu soo raray argagixisada. Marka Carab faa'iida ay annaga noo haysaa ma jirto, diintuun baa naga dhaxaysa. Laakiin Somaliland ahaan iyaga annaga waxa meesha dantayda ku jirta waa gelaynaa. Iyagii Carabta ahaabaa jooga Israa'iil, Gadar baa xiriir laleh oo safaaradeedii ka furan tahay, Masar baa xiriir laleh oo safaaradeedii ka furan yihiin. Diyaaraddan maxaan ku idhahdaa Imaaraat Airline baa tagta oo maxaan ku idhahdaa diyaaradaha kalaa taga. Xiriir fiican bay Carabi ay la leeyihiin, Sacuudiga ay xiriir la leeyihiin. Annaga maxaa farta lanoogu soo fiiqaya Somaliland aan markaanu annagu danahayaga aanu dawaayilka caalamka aanu ka raadsan, taasi oo keentay in ay dadkii weligoodba hinaasuhu dili jiray reer Xamarka ahaa ya ee koonfurta Soomaaliya ay kolba ay adeegsanayaan optionno daciif ah ama weak policy oo aan u soconayn. Waxaan leeyahay Somaliland, Israa'iil waa taqaanaa Somaliland waxay tahay. 38dii dowladood ugu horreeya aqoonsaday markii ay xorriyadda heshayna ugu jirto. Sida ay ula soo xidhiidhaysana Israa'iil iyo Somaliland ayay ka dhaxaysa. Bal horta intan aanu anagu aad nagu mashquulsantahay Soomaaliya, adigu taada nadiifi. Carabayna adigu waxaad qabsanayso nafahaaga oo qabo oo Ciraaq u qabo oo waxaad u qabataa maxaan ku idhahdaa Syria u qabo oo annaga hanugu mashquulin. Qaxoontigiinii Siryaankaaba iyo Yemantiiba Hargeysa dhex qaadaya iyo Burco iyo Berbera oonu annagu halkaa ku haynaa. Qaxoontiga kale ee naga maqan waa kee? Markaan qaxoontigiina hayno, Syriyaa joogta, Yeman baa joogta oo Hargeysa ka dawarsanaya. Carabey waxaan idin leeyahay waagu ha idii beriyo. Maaha maalintii ay idinku adduunka aydu dawaayil carab aydu odhan jirteen, maanta idinkaa ugu liita adduunka. Ee waagu ha idii baryo. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasi Axmed Cabdulaahi Diiriye oo ka hadlayey magaalada Birmingham ayaa si weyn waxa uu difaacay wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisii iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland. Axmed Diiriye oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee xisbilxaakimkii hore ee Kulmiye, iminkana ah mucaaradka, ayaa waxa uu u muuqdaa nin Dhinaca muwaadinimada waxa Somaliland u danta ah difaac weyn ugu jira, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal hadalka uu sheegay difaacay, taasoo uu arko hadal qaran. Shacabka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan leenahay markay arrintu arrin qaran tahay waa inaydaan u kala aaba yeelin ee aad dhinac uga soo wada jeesataan. Cadow badan ayaa inagu kacay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanku awalba inoo wadayna waxaa la rabaa in lagu bedelo oo lagu sheego inaynu dhul aynu Qasa siinayno dadka reer Qasa ee Falastiinta ah dalkooda lagaga soo barakicinayo inaynu aqoonsi ku bedelan. Arrinkaana waa arrin beena oo aan wax allaale wax ka jiraa jirin. Maraykanku aqoonsigiisa muddo dheer buu Somaliland soo waday. Arrintaa ee Gasana caalamka oo dhan buu usoo bandhigay, midka Somaliland u gaara ma ahayn, sida uu siyaasi Axmed Cabdulaahi Diire idiin sheegay. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya xarunteennii Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 20-ka Maarij sanadka 2025, sidoo kalena waa 20-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1446. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.